Dhulka qaar laga rabin. Macnaha waxa weeyaan dadkiiba xitaa ku kalsoonay Muuse Biixi xukuumaddiisa. Dadki intii Somaliland ogolayd ayaa xitaa ku kalsoonayn Muuse Biixi xukuumaddiisa inay hogaamiso. Oo ilaa maanta waxaa jawaab laga siinaya, war horta maxaa dhacay? Ilaan 9 bilood baa Laascaanood u fadhiya lahayd, xad baan soo xidhayaaye, horta maxaa dhacay? Bal jawaab naga sii. Oo jawaabtii wax weyn laga meeraalaysanaya. Marka dadka xitaa aaminay xisbiyihii mucaaradka waxay ka dhigtay doorasho doorasho. Dee Muuse doorasho mina gaarsiinaya? Ilaa baan ku dhashay taas una aragnaaye. Maalinta waxaa hadlay niman Arabaa hadlay oo salaatiina, waxay dhaheen Muusow iscasil. Isla markii maalinta ku xigtay wuxuu soo diray ciidan buu lahaa, usoo diray leeyahay waan xirxiraya. Soo ma ahayn xisbiya mucaaradka inay garab istaagaan reeraha oo ay dhahaan dee reeraha kooda qayb ka noqda? Ilaa xisbiya mucaaradka waxaa ku jira reer kasta maanta ku jira, reer kasta oo Somaliland degada ku jira. Soo ma in nin kasta loo diro reerkiisa oo la dhaho maanta waxa weeye Somaliland deer in la badbaadiyo? Dee nimankaas waxay wax kasta siyaasadda ka dhigaya ee waxyaaba qaar oo dagaalada siyaasaddu gelin siyaasadeynaya, dee dadka aan dhaafino. Xitaa wax weyn dowladka magaalada hala sameeyo. Ee caqligaas ma jiro, caqligaas ma jiro. Meel kasta wax ka muuqata dana gaara cid kasta ay leedahay. Marka haddii la kala danaysanayo, dee reer kasta maanta waxa weeyaan ha danaysto. Halkan waxaa gaadhsiiyey Muuse Biixi baa gaadhsiiyey runtii. Taa waa taa weeyaan. Waxaan ka baxayaa nimanka ku soo celcelinaya Habar Jeclaa saraakiisha u badnayd. Weliba 2 sano ka hor Doolaal wuu hadlay oo Caarna ka sii horreeyey. Dee meel ay ku Caarna waa nin Habar Jeclaa ma aha, Doolaal waa nin Habar Jeclaa. Labadu meel ay ku sheegeen waxa weeyaan Habar Jeclaa saraakiisha u badan ama 150-ka ah habar ma jirto. Ninkii caddayn hayo dee haatu burhaanukum. Taas weeyaan. Ninka ciidanka hogaamiye waa la garanaya, waa Muuse Biixi, waa taliyaha ciidanka weeyaan ugu sareeya. Nuux Taani baa ku xiga, wasiir gaashaandhigga ku xiga. Haddama garateen? Ta kale dee meeshu waa dowlad weeyaan, reerna meesha ma joogo. Somaliland xukuumadda reer kasta ka mid a. Fashilkii dhacay xukuumad baa iskale, reerna iskama laha. Muuse Biixina cid haddii cid xil ka qaadayso reer ka qaadi kari maayaan. Golo guurti baa loo doortay, baarlamaan baa loo doortay. Haddii shaqadu ay gudan waayaan, dee reerkeygan lagu eedeyn. Laakiin haddii reer Muuse Biixi meesha dhaafiyo, dee reero dhan isu keeno oo xisbi mucaaradka wax weeyaan hor kacaan. Taas weeyaan. Marka Cabdiraxmaanow, doodiin waxaa iska noqotay runtii, marka Cabdifataax laga reebo, wax iska fantaasiya iska noqotay runtii. Wax xitaa nimanka kasoo jeeda waa weeyaan Laascaan kasoo jeeda ee Mukhtaar oo kaliyo fantaasiya iska noqotay.
Dowladdu ka mid yahay.
Ya.
Cabdifatax dowladdu nooga mid noqdo soo wadani ahaa.
Dee waxaa leeyahay wax reality ka hadlayaba, reality on the ground ka hadlayaba, waxa nagu jira wax waa xitaa Cabdifataax wuu cadeeyey dagaal.
Tayadu reality baa miya? Caqliyadda xagee ka
Dagaal maya, xitaa Cabdifataax wuxuu cadeeyey dagaal dowlad ku jirto ma jirto. Ha, xitaa wuxuu cadeeyey dagaal dowlad ku jirto xitaa ma jirto. Waa reerkaa Habar Jeclay duulaanka lagu yahay ee dhulkooda difaacanaya ayuunba waxay maanta waxa weeyaan dagaal ku jira. Cid kale maanta Somaliland oo aaminsan dagaal ku jirta ma jirto, walaa xukuumaddu aan ku jirin, walaa reer kale aan ku jirin. Hadda ma garatay? Kuwaas kuwa soo qeylana dagaal baa lagu jiraayo, waxaa laydinka heli laaya hal gaari baa laydinka heli laaya macawisleya ee laydinka heli laaya. Marka waa iska sheeko waxa weeyaan siyaasadaysan. Nin aad baa idin salaamaya. Dee wax badan baa ka hadale, laakiin Laari baa si fiican u hadlay. Dee hadalkana waxa weeyaan markaa wuxuu dhameeyey. Dee maxaan ka daba tagaa? Waan kuusoo Cabdiraxmaan kuusoo.
Waaye gaasoo soo dhowo.
Cabdiraxmaan, horta adiga iyo adigaas haysana dooduna horta way socolasaayo. Mukhtaarna waan salaamaya iyo asxaabta dhammaan iyo Axmed iyo Lario, mas-uulka dhan aan dhihi karo maanta Twitterka markaan dhahno beesha sharafta leh Garxajiste dadkooda ugu macquulsanee realitygana ka hadla ninkaas Lario aad baan u salaamaya ninkaas boqorkaas. Cabdiraxmaanow, horta arrinkii markii dhawadaan kaasoo dhexgelaya ku dhahayay adigoonan caddeyn u hayn Laascaanood iyo maamulka SSC, ha cararina, soo joog Cabdifataaxow, ha cararina, adoona caddeyn u hayn inay argagixisa joogto meesha argagixisa ka dagaalamayso, wuu cararaya, fakatax buu dhahaya, yacni realitygan anigu iyo caddeymihii
War iska badaa baan kuoran lahaa, kaba har baan kuoran lahaa inagu.
Ha, maya,
Laascaanood aniga adigaa joogna, argixisada la sheegaya.
Wixii su'aala Cabdifatax waynu soo celinaynaa, Cabdifataxna soo celinaya.
Soo laaba dheh.
Wixii su'aala eeg, waxaasaa tiri, waxaas eeg Cabdifatax, waxaasaa tiri, caddaynteeda keen ama waad ku khaldan tahay.
Igu dhahday, ma ogtahay waxaan tiraa Saas wey, saas wey.
Ha, qodobayso.
Ana waa qodobaysanaya kuusoo
Wakaa, haa. Waad ku mahadsantahay Cabdifatax, waan soo celiyey, wuxuu ku dhegeysanaya.
Ha, afeeftii horaan sii wataa, yacni inaad hadalka
War hadda Gaasow, hadda Gaasow, hadda maxaa waqti isaga khasaaranaysaa ninkan ree Awdalo waxa weeye
Ama dadkanu dadkanu
Mukhtarow, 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 waxaad ku khaldan tahay in dee Cabdifataax ama reer Awdal ahaado ama reer Burco ahaado, halkan hadal buu ka jeediyey. Adigoo sidoo kale reer Qaraara ana hadal baad ka jeedisay. Marka labadiinaba mawduuca waad u sugantihiin baanu badinaya.
Ha,
Cabdifataax reer Burco ayaa reer Qaraariya.
Maya, aniga Cabdifataax maba wuxuu ka hadlayo maaha dadkan, aniga dadkan hoos Cabdiraxmaan, dadkan hoos fadhiya sharafta layna dhegeysanay, waqtigiina ku bixiyey, wax socolayo reality-ga ah bay u baahan yihiin in loo sheego amba dooda ay ka dhex helaan.
Gaaso, ku soco.
Annagu waxaan haynaa Laascanood wixii ka dhacay. Waxaan u maleynayaa Soomaaliya dagaalo qabaa'ilo badan baa ka dhacay, dagaalo maamulaa ka dhacay oo Puntland iyo Galmudug baa xitaa dagaal dhex maray 2012-kii iyo 13-kii iyo bahalkani. Weli maynu hayno dagaaladaas Soomaaliya ka dhacay, ilaa Shabeellada dheh, ilaa koonfurta Soomaaliya oo dhan dheh, qabaa'iladii wixii ay isku dilayeen iyo maamuladii isdilayeyba Qaramada Midoobay lama geen, kamay hadlin. De waa issue u dhex yaalay Soomaaliya gudaheeda. Laakiin tan SSC iyo qolyahan, maxaa la dhahaa, argagixisada SNM u dhexaysay, waxaa geeyey Qaramada Midoobay inay ka hadasho oo, maxaa la dhahaa, la falanqeeyo, oo ayaynu arkaynay in wiig walba uu kasoo baxay statement golaha ammaanka Qaramada Midoobay. Cabdiraxmaan, adna waa haysaa dee, haddaaba heli kartaaba, dadka Soomaaliduna way ogyihiin. Waxa keenay waa dadaalka dadka dhalinyarada reer SSC ee qurbaha jooga iyo dadka ugu jira dowladaha, maxaa la dhahaa, waaweyn ee Yurubiyanka ah iyo Maraykanka iyo Canada ayaa heerkaa gaarsiiyey. Waxaa Cabdiraxmaan u haysaa safiirka dhan ee Qaramada Midoobay u fadhiya Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa afkiisa ka qiranaya meeshaas in, maxaa la dhahaa, SSC Khaatumo maamul la dhaho uu ka jiro, dowladda federaalkuna aqoonsan tahay. Waxaa isdilaya dadka deegaankoodii, xuduudkoodiina ay joogaan SSC, cidna duulaan ku ahayn. Okay, maxaa dowladda federaalkeed, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka iyo madaxweynihii dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa wala kulmay oo statementii soo saaray. Cabdiraxmaanow, meesha kale horta wax ka raadinayno horta ma jirto. Waxaynu hadda haynaa, Cabdiraxmaanow, wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa Malaawi jooga. Waxaa laga hadlayaa masiirka Soomaaliya iyo maxaa la dhahaa, wax danaha Soomaaliya qayb bay ka yihiin maamulka SSC Khaatumo. Cabdiraxmaanow, wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka hogaaminaya now maantadan buu joogaa Malawi. Okay, ka kaale wuxuu dhahay ninkan hadalka lagu soo celceliyey, Firdhiyaa hadlay oo wuxuu dhahay Ingiriiska yu waa sax, Ingiriisku dadkan reer SSC dhibaato weyn buu geystay, hubkii lala dhacayay, xasuuqii Laascanood ka dhacayay, rasaastii la isticmaalayay, ciidamadii, maxaa la dhahaa, uu tababarayay, mushaharka siinayay ayaa Laascanood ku dagaalamayay. Waxaa la hayaa nimankii saraakiishii ugu waaweyneed oo Ingiriisku soo tababaray inuu qayb dagaalkan Ingiriisku ka ahaa ayaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, aan haynaa cadeymaheedii, rasaastii hubkii uu soo iibiyaanu haynaa, waxaasoo dhan baanu caddeyn u haynaa. Firdhiye markuu hadlayay, madaxweyne Firdhiye markuu hadlayay, wuxuu dhahay, muu odhan anigu Ingiriisku i hor fadhiistay.
Gaasow, Adigoo mahadsan, Firdhiye Ingiriiska miyuu ku eedeeyey in rasaastii iyo hubkii uu hayo?
May sababta
Miyuu ku eedeeyey mise wuxuu ku eedeeyey?
Sababta keentay, may sababta keentay?
Su-aasha maan rabaa, su-aashayda wada hel, su-aashayda wada hel. Ma wuxuu ku eedeeyey dhinaca arrinta dhinaca siyaasadeed ee Ingiriiska istaagay, mise wuxuu ku eedeeyey hub iyo rasaas Allahu mustacaanayay uu siiyey Somaliland?
Okay, yacni hadalku wuxuu hoos imaanayaa hadalkii uu ninkan hadda rabay qolyaha jeebku gadaalayaasha Muuse Bixi u shaqeeya ee wareejinayaan wax kale, dadkan kale ma wareejinayaan, laakiin qolyaha jeebku gadaalayaal baa jira, Cabdiraxmaanow, oo maxaa la dhahaa, metal ah. Qolyahaas weeye qolyaha raba inay dadkan Hargeysa Burcadiga maskaxda ka qabsadaan oo been iyo khuraafaad wixii ay hoos ugu sheegi jireen iyo qolalka ayay hadda bulshada la hor imaanayaan, wax cad oo banaanka yaalla. Marka anyway, Haata saxda waxa weeye oo realityga, Cabdiraxmaanow, Firdhiye markuu shalay hadlayay, wuxuu dhahay garaadadu markay Muqdisho tageen ayuu, maxaa la dhahaa, safiirka Ingiriisku hor fadhiista oo la hadlay.
Adigu saxdaa inoo sheeg.
Garaadadu markay Muqdisho tegayeenna, Muuse Biixi iyo maleeshiyaadku watay argagixisadu waxay fadhiyeen Gooja Cadde. Fadhiya madaxweyne maba ahaynba, maba joogin, maamulba maba dhisneenba. Wala hadal iyo waxbuu ula horyimi iyo maxaa la dhahay, maamul xitaa kuma dhawaaqin, maamul maba jirinba. Maxaa la dhahay, madaxweyne ma jirin, golo wasiire ma jirin, waxba ma jirin. Waxay ahayd dadkaa shacabka dagaalamaya iyo isimadaasoo horkacaya. Sababtii ulaha Ingiriisku u hor fadhiistan waxay ahayd dagaalka joojiya, xabadda joojiya, idinkii Muuse iyo walahadal. Waa kii xitaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wafdiga soo diray, Cabdiraxmaano, odayaasha soo diray, Hargeysana tegay, Laasaanadna imaalaya. Annagu mar walba waxaan dhahanay meel baanu taagnay. Ingiriisku wuxuu buushgareelayay in odayaashaas ay xal keenaan, isimadayada iyo Muuse Bixiis hor fadhiistaan. Taasna isimadayadu waa ka diideen, bannaankay ka istaageen. Okay, Fadhiya isagoo xogtaas haya oo caddeymihii kale, Ingiriisku wuxuu og yahay uu ka duulaya waxa weeye reer SSC waxay u ballansan yihiin Ingiriiska laftigiisa maxkamad inay soo saaraan. 1920kii Ingiriisku dadku uu ku dilay Taleex, uu diyaaradaha ku rusheeyey ayaa magdhowgeedii xitaa rabnaa. Cabdiraxmaanow, annaga Ingiriis waa isfahansannahay, biyahaanu iska dhex arkanaa. Maaha wax uu Muuse iyo maxaa la dhahaa jabhadiisa ugu eexalaya maaha. Sababta uuna u rabin, maxaa la dhahaa, ii sheeg, annaga iyo iyagu inaan hor isku hor fadhiisano u rabin Ingiriiskuna waxa weeye wuu og yahay meesha u socono, isaguna waa og, annaguna waa ognahay Ingiriisku meesha u socdo. Laakiin dalkan dal Soomaaliya weeye, Ingiriisna shaqa kuma leh. Annaga mar walba waa sax, Muqdisho madaxweyneyagu markuu tegey safiir Ingiriis isma hor fadhiisan. Wuxuu soo dalbaday uu soo madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa usoo dhiibeen waxay ahayd maxaabiista halkaa joogta in la sii daayo, wala hadal maamulka labada maamul ay wala fadhiistaan. Waan diidnay maxaabiista inay soo Firdhiye waa diiday. Ingiriisku intuu ka gubalaya ka cararaya waa intaa. Maxkamad baanu soo saaranaa. Ee qolyaha jeebku gadaalayaasha, Cabdiraxmaanow, waxyaabahay dadka ku maaweelin jireen inay banaanka la yimaadaan oo dadka ugu sheekeeyaan istaraatiijiyad buu Ingiriisku dejiyo, halkanuu sameeyey, wax halkuu sameeyey. Adeero, maskaxdaaduna ma qaadi karto. Waxaan maxaa la dhahaa aniga Ingiriis ku haysanay, annaga Ingiriis SSC iyo Ingiriis ka dhexeeya maada jirin, ka adka xitaa ma jirin waxaan isku dhexina. Anyway, ka kaale arrinkan argagixisada, Cabdiraxmaanow, meel argagixisa joogto oo Soomaaliya calaamsan qariiradeeda markaa fiirisid, koonfurta Soomaaliya dhowr meelood ka joogaan iyo gobollada bariga oo Galgale ay kaga jiraan, meel kale oo Al-Shabaab iyo argagixisay Daacish ay joogaan oo adduunku sheegayana ma jiro. Muuse Bixisu uu leeyahay huwan baa joogta iyo argagixiso, annaguna waxaan leenahay argagixiso iyo jabhad weeye, maleeshiyaad weeye. Tayadaana socota mar walba oo waxaynu arkaynay warqadihii kasoo baxaya golaha ammaanka, maxaa la dhahaa, waxyaabaha diblomaasiyadeed ee dhacaya. Muuse Bixi iyo wuxuu watayba jilbaha inaan dhulka ugu dhufanay, Cabdiraxmaan, oo taana cidda firasa ma jirto oo waynu ognahay.
Marka maadaama qiibta la socota tiimu markay socoto in golaha ammaanku Somaliland argagixiso ku sheegay.
May, aniga argagixisigu ma sheegin. Xitaa magaca Somaliland xitaa mararka qaarkood statementyada ay soo saaray way ka gaabsanayeen, labada dhinac bay dhahayeen. Fiiri, magacii xitaa waa la bahdil, waa bahdile. Waxaynu arkaynay, Cabdiraxmaanow, dhaqaalihii la siin jiray Somaliland waxaa lagu baalkeyn jiray oo Ingiriisku kow ka yahay in la joojiyo. Ilaa hadda xayiraad saaraya. Ingiriisku hadduu hadh u jiidayo Somaliland iyo Muuse Bixi wuxuu wato, dee dhaqaalahuba u fasixi lahaa. Maanta wakaas guryaha ma iibsateen, Muuse guryaha ma xaraasheen, Yurubiyaanka dhaqaale waan ka jarnay. Aniga ee kula hadlay halkan fadhiya dowladahan eriyada iyada koobanka dadka ku ololeelayay ee ku guulaysa caddaynta daartan kuusoo diraa. Marka Diblomaasiyad marka la dhaho
May, waa sax. Waan fahmay, waan fahmay.
Qolyaha
Dhaqaalaha mid baan fahmay, dhaqaalaha ka jara, wixii ka oo dhan ka jara oo gaasku ka jiray Somaliland waa sax in ficilkeedana haynu aragno. Su-aashayda saddex su-aalood baan isku daba dhigaya. In labada dhinac waa kasoo baxay baa tiri, labada dhinac maan looga wadin Soomaaliya iyo Somaliland, maadaama ay dee SSC Soomaaliya aqoonsatay way reedi oo inay qayb kamid a Soomaaliya tahay. Taasi waa dhinac. Garaadadu Ingiriiska la hadleen baa tiri. Ingiriiska garaadadu waxay markay la hadlayeen Ingiriisku u sheegay inay Somaliland hubeynayaan, maadaamaad halkaa ka sheegaysa Ingiriiska. Midda kale, Ingiriiska intaa ognahay ciidanka booliska Somaliland ma tababaraa, ciidanka militariga ma tababaro. Cadaymo sugan, Allahu mustacaana, maxaa la hayaa? Ta magdhowga oo adiga yidhi Ingiriiska lagu furayaa dacwad dadku sayidku laayay.
Dheer aan leenahay, Cabdiraxmaan.
Ninkan dadku sayidku laayay, magdhowga ugu yeernayaa bixinaya ilaa su-aashaasaa imanaysa iyadane.
Maya, taas aniga Ingiriisaas ku afgaran doonaa. Maxaa la dhahaa, laakiin Cabdiraxmaan oo garaadadu markay la fadhiisteen Waxaa xasuusataa markii Laascaanood dadka shacabku mudaharaadayeen, ciidamada RRU-du ahayd wixii xabadda la dhacayay oo caadi tviyada looga soo deelayay ee Hargeysa laga soo qaaday, dabaabadahoodii bay ahaayeen, Cabdiraxmaan. Marka Ingiriisku sababtu u lahaa maxay ahayd ee uu garaadada ugu dhahayay waa inaad Muuse la fadhiisatiin oo walahadal ogolaatiin. Cabdiraxmaanow, maamulba maba jirinba markaas, Gooja Cadduu fadhiyay, duqayn baa magaalada ku socotay. Garaadaduna waa ogeen statementyaday soo saarayeen inay dhahayeen ciidankaaga qaad oge, kadib baa wala hadlana, wala hadal waa ogolla. Okay, siyaasaddii Ingiriisku riixaya waan kaga guulaysanay, ninkii xoog baanu kaga saarnay, wuxuu hub uu siinayey ee dhaqaale Ingiriisku bixinayay gacantaanu ku dhignay. Maanta anagu nooga cabsanaya Ingiriisku inaan hore u sii soconno oo Muuse laftigiisa Hargeysa inta ugu tagno gacanta madaxa kusoo dhigno ayuu ka cabsanayaa. Marka Ingiriisi annagu walahadal dhexdeeda imaan karaa ma jiro. Kelmaddu Firdhiya isticmaalay uu dhahay garaadadu uu u sheegayna Ingiriisku waxyaabuu damacsan yahoo dhan oo ah maxaabiista in la sii daayo, Muuse iyo maxaa la dhahaa ii sheeg iyo SSC inay wala hadlaan dowladda federaalka oo ka baxsan, taana anagu ma yeelano. Waxay ahayd inuuna niyadda inuuna marna gelin SSC inuu faraha la soo galo wala hadal isagoo hogaaminaya inaan anagu shaqo ku lahayn. Kelmaddu Firdhiya dhahayna diblomaatigeed saasay ahayd, bulshadu inuu cadeelayay reer SSC, wuxuuna tusayey cadowtinimada gaarka ee reer SSC iyo maxaa la dhahaa dhibaatada u geystay Ingiriisku isagoo argagixisadan kaalilaya in reer SSC ay ku baraarugaan, adduunkuna u maqal inuu dhaho anaa horkacaya wala hadal Somaliland wax la dhaho iyo SSC Khaatumo, isagu tuurtuu rabto wixii la dhihi jiray British Somaliland iyo xuduudkii Somali uu isagu xukumaysan jiray. Absolutely, taasaan u quusgoynay Firdhihii markuu hadlayay. Laakiin dad halkan ku jira oo dadka jeebgadaalayaasha ee Muuse la shaqaysta groupka la dhaho ma fahmi karaan, ma ogaan karaan, caqliyadoodu ma qaadi karto, siyaasadda waxba kama yaqaanaan. Halkan baad Cabdifataax iyo group kale, Cabdiraxmaan, intay spaceyada noogu imaan jireen bay dhihi jireen Maraykankaa soo hadlaya. Maxaan soo saarnay? Warqad uu Maraykanku leeyahay heshiiskii Somaliland aan gooniga ula geli lahayn waan joojinay, annagaa ka dambeynay wixii dhulka futada ugu dhuftay.
Soo gabagabee, one minute.
Anyway, argagixisada isagoo Muuse statement soo saaray oo dhahaya argagixisaa soo gashay, ninkii maxaa la dhahayay magaciisa iga maqanay oo 400 oo ciidan oo wata soo galay. Subaxii dambena waxaa Laascaanood ka soo degay 48 xildhibaan oo dowladda federaalka ah, Cabdiraxmaano, ayaa ka soo degay. Now aan kula hadlayana wasiir Fiqi iyo gruubu wato iyo wasaaradaha dowladda federaalka ayaa Laascaanood imaalayo shir ku qabsanaya dowlad goboleedyada ah. Markaana maxaa la dhihi doonaa? Maxaan lagu baalkelay? Ilma adeeryaalow, intaan xaafadihiina inay ku imaan oo aan toos inii soo walaqa qaban qolyihiinan spaceyada ka hadlayo inaad ergaabsadaa inay dhihi lahayn. Waa ka baxay, Cabdiraxmaano.
Waad mahadsan tahay. Siciid baan ku soo dhaweynayaa. Cabdifataaxow, adna intaa weli nuudgarayso, Axmed baad dabadeed ku xigi doontaa insha Allah. Siciid, haddaad nama maqlayso.
Anu waqtigaygii Siciid baa siiyey oo TikToker iska jawaabay. Go ahead, Siciid.
Bismillaahi raxmaan.
Dee maba ii jawaabi kartid.
Bismillaahi.
Gaaso way kaa dhamaatay dee, gaaso.
Waa ka baxay, waa ka baxay, waa mahadsanta, Cabdiraxmaanow.
Ha mee xitaa adigu wada aflagaadootay, intaasoo kelmadooda xun baa isticmaashay. Cabdifataax, hal kelmad nimka hadda ku muran adag intuu hore hadlayay imikaba hal kelmadu aflagaadaa ama iraaqa ku muran, xitaa anoo kasii dardaarmay in aflagaada la suran intaasoo god markaa duuri waan aamusay, waxaad uga jawaabtaa.
Adeero, kelmada aan aflagaado ugu geystay xaal baan ka bixinayaa, ii sheeg kelmadda aflagaado ugu geystay.
Walaal Walaal, kelmadaha isticmaalaysa waa fahmaysaa, jeeb gadaale maxaa ka wada
Waxaan dhahay group waxaa jira jeebku gadaalayaal Isagu loo dhahay
Waxaas waa ceeb. Waxaas waa aflagaado. Siciid baan kusoo dhaweynaa. Siciid baan kusoo dhaweynaa, Siciid kusoo.
Anu waqtigaygii Siciid baa siiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Bixin oo madaxweynahayga waana ku faanaa. Thank you.
Waad mahadsantahay, Cabdifataaxu, waad mahadsantahay, Cabdifataaxu, waad mahadsan tahay. Runtii hadallo badan oo deelqaaf waan maqlayay. Waxaa ka mid ahaa ma garanaysaa nimankii la seexiyey ee reer Awdal la hadli mayno iyo hadallo noocaasa. Marka discussionka noocana la sameynayo, Cabdiraxmaanow, waxay ku fiican tahay si intellectual ah in debateyada caynkana loo galo, hadallada suuqdiga ah meesha laga saaro.
Siciidow.
Iyo
Siciidow. Siciid, weli arrinkaa waa ka jawaabay, waxba arrinkaa maa ka daba qaadan.
Waay.
Sababta eeg, Maskaxda teerigu great mindskuna ideas bay ka doodaan, average mindskuna events bay ka doodaan, maskaxda yar small mindskuna dadkay ka doodaan oo peopleka iyo waxyaabahaasay ka hadlaan. Marka adigu ama event ka hadal, ama dad ka hadal, ama idea ka hadal.
Maya, anigu waxaan ka hadlayaa
Cabdiraxmaan oo King Siciid waa ninkii odhan jiray zoo animal, zoo, beerta xayawaanka ka dhigaya reer.
Waxaan ka hadlayaa
Muhtaarow, Muhtaarow, wixii aad tiriba adigu waa tiri. Marka aad ismiisaan maskaxdaadu nooca ay tahay. Iminkana Siciid baa hadlaya. Siciid waxa uu ku hadlana dadkaa qiimeyn doona, isna ha isqiimeeyo. Markaa ma great mind ba, ma average mind, mise small mind? Ku soco.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.